Lidacaamin, litanaawuli dacaamin, dacaam qaadashadiisana ay ugu wacday, dacaamkaasoo sanacathu, dacaamka, lahu, nabiga ay u samaysay. Anas waxaa laga wariyey, radia allahu tacaala canhu, ana jaddatahu, Isxaaq ninka la yidhaha ayeydiis, damiirku wuxuu u laabanayaa nin la yidhaha Isxaaq la yidhaha buu u laabanayaa, oo la yidhaahdo Isxaaq ibnu Cabdilaahi ibni Abi Dalxa, oo Cabdullaahi ibnu Abi Dalxa iyo Anas ayaa isku hooyo ah. Waaye Cabdullaahigii qisada lahaa wey. Wiil la yidhaha marka Isxaaq buu dhalay. Marka wiilkaas Isxaaq la yidhaah oo ina Cabdullaahi ah ayeydiis, oo ayeyduyay noqonaysaa waa Mulayka. Mulaykadu marka waa Ummu Anas, Anas hooyadiisu wey. Maxaa yeelay Anas iyo Cabdullaahi ibnu Abi Dalxa ayaa isku hooyo ah. Marka Ummu Anas Isxaaq ayeeyadii u noqonaysaa. Marka ayeyadaas waxaa laga wariyey dacda rasuulallaahi, macnaha Anas waxaa laga wariyey ana jaddatahu, ninkan la yidhaahdo Isxaaq ayeydiis Mulaykata, Mulayka aheed, dacad inay u wacday rasuulallaahi, rasuulka Ilaahi sala allahu calayhi wasalam, lidacaamin, litanaawuli dacaamin, dacaam qaadashadiisana ay ugu wacday inuu cuno, macnaha dacaamkaasoo sanacatu, dacaamka, lahu, nabigay u sancaysay. Faakala nabigu marka wuxuu ka cunay minhu, min dalika dacaami, dacaamkaas oo kaas ayuu ka cunay. Uma qaala, nabigu wuxuu u yidhi wixii agtiisa joogo ahlulbeytka ah, si uu salaada kayfiyadeeda u baro, wuxuu yidhi: "Quumuu, istaaga, quumuu, istaaga," ayuu yidhi. Waaya, quumuu, istaaga ayuu yidhi, faliusalli bikum, ini dujiye wey, istaaga aan salaada ini dujiye ayuu yidhi. Qaala Anasun baa wuxuu yidhi, Anas bin Maalik baa wuxuu yidhi: faqumtu ilaa xasiirin, darin intii ka ayaan u istaagay, xasiirkaasoo lanaa annaka noo sugnaaday, xasiirkaasoo day qad iswadda, madoobaaday, min duuli maa labitha, min duuli maa furisha, inta la gogladay dhirirkeedana u madoobaaday, oo wax badan baa la goglanayay yaa markaaba ayaan u istaagay. Faqumtu ilaa xasiirin, darin intii ka ayaan u istaagay oo lana annaka noo sugnaaday, xasiirkaasoo qad iswadda, madoobaaday, min duuli maa lubisa, min duuli maa furisha, inta la gogladay dhirirkeeda daraaddiisna u madoobaaday. Wax badan baa lagu fadhiisanahayay oo la goglanayay, markaasuu madoobaaday. Darin saasa ayaan u istaagay. Waaya, fa nadaxtuhu, waxaan ku firfirdhiyey, bimaa'in, biyo ayaan ku firfirdhiye wey. Biyaha waxaan ugu firfirdhinayaa, yaa biyaha waxaan ugu firfirdhinayaa inuu jilcisanaado, boorkuna uu ka tago. Waayaha, faqaama calayhi, xasiirka korkiisa rasuulay, rasuulka Ilaahay baa ku istaagay. Nebigu darintii buu ku istaagay si uu dadka salaada ugu dejiyo. Wasafaftu, aniguna waa aan saftay. Wasafaftu ana, aniga iyo walyatiimu, agoonkiina waxaan safannay, waraa'ahu, nabiga gadaashiisa ayaan safannay sala allahu calayhi wasalam. Aniga iyo agoonkiina nabiga gadaashiisaan safanno, saf baan noqonnay. Waalcajuusatu, waqaamat alcajuusatu, cajuusadiina waxay istaagtay, min waraa'inaa, gadaashiina bay istaagtay. Cajuusada waxaa laga wadaa waa Ummu Anas wey. Waaya, Ummu Sulaym midda la yidhaah oo Ummu Anas ah, yaa oo Mulayka lagu soo magacaabahayay, gabadhaasi wey, ayaduna gadaasheenna ayay istaagtay. Fa sallaa nabigu lanaa annaga ragcatayni buuna dujiyey, laba ragcayuuna dujiyey. Uma markaa ka bacdina insarafa, nabigu waa gadoomay oo xaafadiisii ayuu aadawa. Xadiidka marka waxaa laga qaadanayaa in tacliimta lagu dadaalo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam yaa fursaddii ayuu ka faa'iidaystay oo dadka ayuu wuxuu baray kayfiyatu salaadka ayuu bara waa dadkaas ahlu beytka ah kayfiyatu salaadkii buu baray. Haddana waxaa laga qaadanayaa marka oo rag iyo dumar ay labadaba la dujinayo, Raggu safay noqonayaan, haweentuna gadaal bay tegaysaa wey. Xataa hadday ragga la dujinaya, xataa hadday maxram u tahay, la safamayso, gadaal bay tegaysaa. Waxaa laga qaadanaya haddana salaada sunnada ah yaa inay ku bannaan tahay jamaacadu, yaanba lagu sunnayne, sunno kuma ahan, laakiin waa ku bannaanta, waa ku ansaxaysaa. Walimuslimin waxa uu ahaaday ana rasuulalahi, rasuulka Ilaahay, sala allahu calayhi wasalam, salla inuu dujiyey bihi Anaska iyo wa biummi, hooyadiis inuu dujiyey. Waaya, sidaas baa laga wariyey. Inay mar kala tahay ayaa la arkaa. Fa aqaamanii, nebigu wuxuu i joojiyey aniga, can yamiini, midigtiisa ayuu i joojiyey, midigta uu istaajiyey. Wa aqaama almar'ata, haweentiina wuxuu istaajiyey oo hooyo ah, khalfanaa, gadaashiina buu istaajiyey. Marka haddii loo la dujinahayo rag iyo dumar, haddii la dujinahayo, dumarku gadaal bay leeyihiin. Hadday doonto dadka oo ma'muumiinta ah maxram hadday doonto u noqoto, waa kaa. Marka wuxuu fasirahayaa wasafaftu ana iyo walyatiimu waraa'ahu, yatiimkaasaa laga waramaya. Alyatiimu, yatiimku, huwa yatiimku Dumayratu, ninka Dumayre la yidhaah weeye, jaddu Xusayn ibni Cabdillaahi ibni Dumayrata, Cabdilaahi ibnu Xusayn ibni Cabdilaahi ninka la yidhaah awowgiisa ahaba. Jaddu Xusayn ibni Cabdillaahi ibni Dumayra, ya Xusayn ibnu Cabdillaahi ibni Dumayrata ninka la yidhaah awowgiisii ahaa, oo Dumayrahan saddexaad waa yatiimkaas wey. Dumayraha marka waxaa la yidhaahdaa Dumayratu bnu Abi Dumayrata ayaa la yidhahda, isaga naftiisa Dumayratu bnu Abi Dumayra ayaa la yidhaha. Waaya, rasuulka Ilaahay ayaa xoreeyey sala allahu calayhi wasalam, asaga iyo aabbihiisna waa laba saxaabi baa la leeyahay. Can Cabdillaahi bni Cabaasin radia allahu tacaala canhuma waxaa laga wariyey qaala annahu qaala Cabdullaahi bnu Cabaas inuu yidhi: bittu, waxaan baryey, cinda khaalatii, habaryartay agteeda ayaan baryey, Maymuunata, Maymuuna la odhan jiray wey. Maymuuna waayahay bint Alxaaris Alhilaaliya, gabadhaas agteeda ayaan baryey. Waaya, oo waxay la dhalatay hooyadiis oo Lubaaba la odhan jiray wey. Lubaaba bintulxaaris gabadhii la odhan jiray oo Cabdullahi binu Cabaas hooyadiisa ah bay la dhalata wey. Lubaabadaas marka oo Cabdullaahi binu Cabaas dhashay waa haween midii ugu horreysay oo islaamtay Khadiijo bacdigeed waaya. Faqaama nebiyu, nebiga ayaa istaagay sala allahu calayhi wasalam, yusallii, xaal uu dukanayay ayuu istaagay salaatu tahajudka, min alleyli, fi leyli, habeenka dhexdiisa ayuuna ku istaagay. Faqumtu, waan istaagay aniguna, can yasaari, nabiga bidixdiisa ayaan istaagay sala allahu calayhi wasalam. Fa akhada nebigu bira'sii, madaxayga ayuu qabtay. Fa aqaamanii, nebigu wuxuu i joojiyey, can yamiinihi, midigtiisa ayuu i joojiyey nebigu sala allahu calayhi wasalam. Fa aqaamanii, nebigu wuxuu i joojiyey, can yamiinihi, midigtiisa ayuu i joojiyey. Xadiidka marka waxaa laga qaadanayaa haddii imaamku uu dujinayo hal qof, hadduu dujinayo, inay sunnadu tahay inuu midig ka istaaga. Midigta buu ka istaagaa, wax yarna gadaal buu uga baxaya. Bidix hadduu ka istaaga ama gadaal uu ka istaago, yaa fadiilatljamaaca ma xasilayso wey. Marka Cabdullaahi binu Cabaas habaryartiisa agteeda wuxuu baryayay, nin dadaal badan ayuu ahaa oo cilmiga xasilintiisa ayuu ku dadaali jiray wey, ilaa uu is yidhaahdo bal nabigu wuxuu habeenkii sameeyo bal aada ogaatid. Markaasuu habaryartiisa agtiisa ayuu baryay si uu nabiga tahajudkiisa uu ogaada sala allahu calayhi wasalam. Masaladaasuubana ka faa'iidaystayoo markuu nebigu salaatuleylkii ou galay, isna intuu soo weysiistuu ku xirtay, bidix buu ka istaagay nabigu, marka midiga ayuu joojiyey. Can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey ana nabiya, nebigu sala allahu calayhi wasalam, qaala inuu yidhi: amaa yakhshaa, miyuuyan ka baqayn, alladii almusalli, midka dukanaya, miyuuyan ka baqayn, alladii musalligaasoo yarfacu ra'sahu, madaxiisa soo kor yeelaya, rukuuca iyo sujuudka ka soo kor yeelaya, qabla alimaami, qabla rafci limaami, imaamka koryeelidiisa ka horna soo kor yeelahaya, minhumaa, labadooda uu ka soo kor yeelo. Ninka musalliga ah oo madaxiisa rukuuca iyo sujuudka ka soo kor yeelaya, Intan imaamku uusan ka soo koryeelin miyuuyan ka baqayn an yuxawila allaahu ra'sahu, Ilaahay madaxiisa inuu u wareejiyo ra'sa ximaarin, dameer madaxiisa, aw yajcala allaahu, amaba Ilaahay uu ka dhigo suuratahu, suuradiisa, suurata ximaarin, dameer suuradiisa Ilaahay uu ka dhigo. Xadiidka marka waxaa laga qaadanayaa inaan arrintaas la ogoleyn. Imaamkii asaga yoon rugnigii aan gelin inaad adigu gasho lama ogola. Sunnadu waxa weeye imaamku rugnigu ha kaaga hormaro, intuusan ka bixinna uga daba tag. Sunnadu waa sidaas horta wey. Laakiin inaad imaamka aada rugniga uga hormarto, imaamka rugniga inaad uga hormarto yaa lama ogola, taas la ogolaamayo, taas waxaa leeyahayo dembi wey. Dameerka marka waxaa ninkan dameerka waxaa loo khasisay, dameerka waxaa loo khasisay yaa tusaale ayaa loo soo qaataa, hoo damiinnimada ayaa tusaale loogu soo qaataa. Arrintan marka waxaa sameeya yaa qof damiin ah oo diinta aan fahmayn ayaa sameeya. Qofkaasi marka macno ahaan dameer ayuu u yahay, macno ahaan dameer buu u yahay. Markaas waxaa la leeyahay qofkaas macno ahaan dameerta u ah miyuuya ka baqayn Ilaahay inuu dameer ka dhigo yaa xagga oo xisi ahaan wey, sida macno ahaanba dameer oo u yahay inuu xisi ahaanna Ilaahay uu dameer ka dhigo miyuuyan ka baqayn, sidaas baa la odhanaya. Marka meeshan waxaa laga qaadanayaa oo Imaamulqurdubi uu leeyahay xadiidkan maqsuudka looga leeyahay waxaa weeye goodin oo loogu goodinayo suuradiisa daahirada in la masaxo qofka oo imaamka ka hormaraya oo rafciga uga hormaraya, kor noqoshada sujuudka ama rukuuc laga soo kor noqdo, haddana qofkaasoo haddana lagu dabaalnamo xugminahayo wey, dabaal inuu yaa la caddaynaya. Can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey, can nabi, nabiga xaggiisana wuxuu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam, qaala annahu nabigu qaala inuu yidhi: inamaa in kale meehe jucila alimaamu, imaamkii waxaa loo sameeyey liyu'tama bihi, in lagu daydo ayaa imaamka loo sameeyey. Imaamka waxaa hore loo mariyey in lagu daydo yaa oo afcaasha salaada lagu raaco, saas ayaa loo sameeyey. Ee falaa takhtalifuu calayhi, imaamka ha khilaafinina. Falaa takhtalifuu calayhi ay laa tukhaalifuuhu fii afcaalihi bisabqi wata'ahuri wey. Falaa takhtalifuu calayhi, imaamka ha khilaafinina, ha ku khilaafinina afcaashiisa, inaad ka hormartaan ama inaad kadib martaan ha ku khilaafinina. Markuu rugniga galo ka dabagala, waayahaw sidaas sameeya, saa u dabakaca ee hana ka hormarinina yaa rugnina rugnina ha kala dib marinina. Waa kaban faidaa kabara, imaamkii hadduu kibaarsado, fakabiruu, adinkuna kibaarsada. Hadduu kibaarsado kibaarsada. Kow. Wa idaa rafaca, fadu marka waxay faa'iideynaysaa tartiib iyo tacqiib wey. Markuu kibaarsado hore ka kibaarsada. Wa idaa rakaca, hadduu rukuucana, farkacuu, rukuuca adinkuna wey, hore ka rukuuca, sida fadu fahamsiisay. Wa idaa qaala samica allaahu liman xamidahu hadduu yidhaahdana oo uu soo kor noqdo, faquuluu, adinku waxaad tidhaahdaan, marka asagu samica allaahu uu yidhaahdo ciribteeda waxaad tidhaahdaan rabbanaa laka alxamdu dhaha wey, rabbanaa laka alxamdu sidaas odhahta wey. Waaya oo adinkuna samica allahu liman xamidahuna waa dhahaysaan, laakiin markii uu asagu samica allahu liman xamidahu intuu yidhaahdo ou si qumaatiya u istaago, adinkuna aad soo istaagtaan yaa adinkuna samica allahu liman xamidahuna dhahaya, markaad si qumaatiya u wada istaagtaan rabbanaa walaka alxamdu dhaha wey. Waaya maxaa yeelay malaa'igtuna markaasay waxay leedahay marka imaamku uu soo istaago ee rabbanaa laka alxamdu uu odhanayo ayaa malaa'igtuna odhanaysaa. Xadiid kalea wuxuu ahaa oo Muslim oo warinayo, fa idaa waafaqa qowlu ahli lardi ahla samaa, ahlu ardada qowlkoodu haddii oo waafaqo ahlu samaha qowlkooda, gufira maa taqadama min dembihi, qofka waxaa loo dhaafaya wixii dembigiisa ka hormara. Marka imaamku uu soo istaagahayo samic allahu liman xamidu buu odhanayaa, si qumaatiya markuu istaagana rabbanaa laka alxamdu ayuu odhanayaa.
Malaa'igtuna markaasay iyaduna "Rabbanaa laka alxamdu" bay odhanaysaa. Labada qowl hadday iswaafaqaanna, qofka dembiga waa loo dhaafaya. Marka xilliga uu odhanayo ayaa malaa'igtu odhanaysaa in adinkuna xilligaas la orta, si inta labada qowl isku waafaqdo dembiga laynku dhaafo. Waidaa sajada, hadduu sujuudo imaamku, fasjuduu, haddana adinkuna ka daba sujuuda. Waidaa sallaa, imaamku hadduu dukanayo, waidaa sallaa, imaamku hadduu dukado, jaalisan, mid fadhiya xaal uu yahay hadduu dukado, ya waidaa sallaa, imaamku hadduu dukado, jaalisan, mid fadhiya xaal uu yahay, fasalluu, adinkuna dukada, juluusan jaalisiina, kuwa fadhiya xaal aad tihiin dukada, ajmacuuna, dhammaantiin adinkii fadhiya dukada wey. Ajmacuunada waxaa lagu adkaynhayaa damiirka oo fasalluu ku jira wey. Fasalluu, dukada, juluusan jaalisiina, kuwa fadhiya xaal aad tihiin dukada, ajmacuuna, dhammaantiin adinkoo fadhiya dukada wey. Imaamku marka hadduu fadhi ku dukado, dadka ma'muumiinta iyaguna fadhi bay ku dukanayaan. Xadiidkan waa mansuuq, waa noo imaan doona. Oo nabigeena calayhi salaatu wasalaam yaa waayaha markii oo maradulmowdkii ou jiranaa, asagoo fadhiya ayuu dukanayay. Sayid Abubakar iyo dadkuna gadaashiisa ayay ku dukanahayeen, ayagiyo is istaagan ayay gadaashiisa ku dukanayeen. Marka xadiidkaasaa lagu nasakhay, maxaa yeele nabiga labadiisa ficil midka dambeeya ayaa la qabsanaya. Nabiga ficilkiisa dambeeyana midkaas buu ahaa. Can Caaishata radia allaahu tacaala canha waxaa laga wariyey, qaalad annahaa qaalad, Caaisha inay tidhi: sallaa rasuulahi, rasuulka Ilaahay waxa uu ku dukaday, fii beyti, gurigiisa ayuu nebigu ku dukaday. Wa huwana xaal shaakin, mid jiran ou yahay ayuuna gurigiisa ku dukaday. Shaakin, mid jiran ou yahay, macnaha mariidun, mid jiran ou yahay, oo wuxuu la jiranaa nabiga sala allahu calayhi wasalam meesha shucubka loo yaqaano ayaa kala baxday, gomudda ayaa kala baxday. Waxay u kala baxday, nebigu faras ayuu ka dhacay sala allahu calayhi wasalam, markaasaa gomodda ayaa kala baxday. Markaa socodkiibu intuu tahli waayu gurigiisa ku dukaday asagoo jiran oo lugta ka jiran. Fasallaa, nabigu waa dukaday, jaalisan, mid fadhiya xaal uu yahay ayuu dukaday. Wasallaa waraa'ahu, nabiga gadaashiisana, qowmun, qowm ayaa ku dukadeen, qiyaaman qaa'imiina, kuwa taagan xaal yihiin bay ku dukadeen wey. Fa ashaara, nabigu wuxuu u ishaaray, ilayhim, qowmkii intii kaa wuxuu u ishaaray, an ijlisuu, war fadhiista. Falama nsarafa, nabigu markuu salaaddii ka baxay, yaa horta way fadhiisteen. Falama nsarafa, markuu nabigu marka salaada ka baxay, qaala wuxuu uhi: inamaa, in kala mehe, jucila alimaamu, imaamka waa la yeelay, liyu'tama bihi, in lagu daysado wey. Imaamka waxaa loo sameeyey in lagu daysado. Fa idaa rakaca, imaamku hadduu marka rukuuco, farkacuu, rukuuca. Se sidii uu yeelay in la yeelaa la doonayaahe. Waidaa rafaca, hadduu soo kor noqdana, farkacuu, adinkuna soo kor. Waidaa rafaca, hadduu madaxa soo kor yeelana, farfacuu, madaxiina soo kor yeela. Ama waa laazimo. Waidaa rafaca, hadduu kor noqdo, farfacuu, kor noqdo adinkuna. Waidaa qaala, hadduu yidhaahdo, samica allaahu liman xamidahu, hadduu yidhaahdo, faquuluu, adinkuna waxaad tidhaahdaan, rabbanaa walaka alxamdu. Sidaas orta. Markaad soo istaagaysaanna waxaad odhanaysaan samica allahu liman xamidahu, laakiin markaad si qumaatiya u istaagtaan, rabbanaa laka alxamdu lahu. Waidaa sallaa, imaamku hadduu dukanayo, jaalisan, mid fadhiya xaal uu yahay hadduu dukanayana, fasalluu, adinkuna dukada, juluusan jaalisiina, kuwa fadhiya xaal atiin dukada, ajmacuuna, dhammaantiin adinkiioo fadhiya dukada wey. Waa kaasa. Marka asna waa mansuuq wey. Labada xadiid waa mansuuq. Waxaa lagu nasakhay nabiga sala allahu calayhi wasalam ficil uu sameeyey midkii ugu dambeeyey wuxuu ahaa inuu dadka fadhi ku dujiyey oo asagoo uu fadhiyey, ummadda ka dambaysana ay taagneed. Labada ficil oo nabigana midka dambe ayaa wuxuu noqonayaa naasikh, mid wax nasakhay, midka horena mansuukh ayuu noqonaya. Can Cabdillaahi bni Yaziid Alkhadmi waxaa laga wariyey, Cabdillaahi bni Yaziid Alkhadmi Alansaariyi, Ansaar loo nisbeeyey, radia allahu tacaala canhu, waxaa laga wariyey, qaala anahu qaala Cabdullahi bnu Yaziid inuu yidhi: xadaanii albaraau bnu Cabdi, xadaanii Albaraau bnu Caazimin, ninkaas ayaa ii sheekeeyey. Xadaanii Albaraau bnu Caazimin baa ii sheekeeyey, barihii ina Caazibaha baa ii sheekeeyey. Wa huwa, ninka Bare la yidhaahina, hayru kaduubin, mid been sheegay hayrkiis weeye. Wax been la yidhaha ma yaqaano. Macnaha wuxuu ka wadaa huwa hayru mutahamin, Waa mid been lagu tuhmaysta keyrkiis weeye. Kamaa calimtum, saad ba ogtihiin. Ee fahiquu, ku kalsoonaada. Waayahay, maa akhbartukum canhu, waxaan inkaga sheego ku kalsoonaada wey. Oo hadalkan waxay isticmaalaan markay rabaan inay ninka aad ay og yihiin inay sheegaan, markay rabaan bay hadalkan oo kale isticmaalaan. Waaye, qaala ninka bare la yidhaha marka wuxuu yidhi: kaana rasuulahi, rasuulka Ilaahay wuxuu ahay, sala Allahu calayhi wasalam, idaa qaala, hadduu yidhaahdo, samica Allahu liman xamidahu, hadduu yidhaahdo ee uu istaago, lam yaxni axadun, axad inuuyan iilayn, axadkaasoo mina annaka xaggeenna ka ahaaday, dahrahu, duudkiisa inuusan iilayn. Markuu nabigu samica Allahu liman xamidahu yidhaahdo oo annakuna ka soo daban yidhaahnoon istaagno, yaa axad annaka nagamida duudkiisa ma iilayno, sujuud u iilimayn, xataa yaqaca rasuulullah, ilaa rasuulka Ilaahay uu ka dhaco, sala Allahu calayhi wasalam, saajidan, mid sujuudsan xaal uu yahay sujuudo. Yaa annaku tabtiiban u taagnaanayna wey, qof dhabarkiisa soo leeximayn wey. Uma markaa ka bacdi naqacu, waa dhacaynay, sujuudan saajidiina, kuwa sujuudsan xaal aan ayaan dhacaynay, bacdahu bacda sujuudi nabiyi, nebiga sujuuddiisa bacdigeedaana dhacaynay, sala Allahu calayhi wasalam. Bacdahu bacda sujuudi nabi, nebiga sujuuddiisa bacdigeed ayaan dhacaynay annakoo saajidiin ah wey. Uma markaa ka bacdi naqacu, waa dhacaynay, sujuudan saajidiina, kuwa sujuudsan xaal aan nahay ayaan dhacaynay, bacdahu bacda sujuudi nabi, nebiga sujuuddiisa bacdigeedaana dhacaynay, sala Allahu calayhi wasalam. Marka ma ujeedaa, markii imaamku rukniga gudagalo ka bacdi baad adugu rukniga hore ka soo tegaysaa. Yaa waa hadda sunno laga tegay wey. Salaadka wax kastana, rukni kastana waa saas wey. Imaamku markuu rukniga gudagalo ayaa adugu soo bilaabaysaa wey. Imaamku markii uu rukuuca ka soo, markuu imaamku rukuuco ka bacdi adugu baad hobashada soo bilaabaysaa. Markii imaamku uu ictidaalo oo si qumaati u istaago ka bacdi baad adugu soo bilaabaysaa kor noqoshada wey. Imaamku markuu uu intuu ictidaalka ka hobto sujuudda ou galo ka bacdi baad adugu dhaqaaqa aad bilaabaysaa, sujuudda aad u dhaqaaqaysa wey. Saasa ku soconaysaa. Can Abi Hurayrata radia Allahu tacaala canhu waxaa laga wariy ana rasuula, rasuulka Ilaahi sala Allahu calayhi wasalam qaala inuu yidhi: idaa amana alimaamu, imaamku hadduu aaminsi doono, bilficli inuu aaminsado maahan ee idaa araada alimaamu ata'miina laga wadaa. Imaamku haddii uu doono inuu aamiina yidhaahdo markuu faatixada akhriya ka bacdi, yaa fa aaminuu, adinkuna aaminsada markaas wey. Imaamku markuu aaminsiga doono, yaa fa aaminuu, adinkuna aaminsiga doono marka kabacdi aaminsada wey. Imaamku markuu aaminsiga doono fa aaminuu wey. Fadu waa, ma ujeedaa, waa tartiib iyo tacqiib wey. Markii uu doono inuu aaminsado, markuu doono, yaa waaya markaas ciribteeda la raba in aaminada ma'muumku yidhaahdo wey, si aad isagu kal noqotaan. Idaa amana alimaamu, imaamku hadduu aaminsado, aamiinsi ou doono, fa aaminuu, adinkuna aaminsada markaas ciribteeda oo aamiina dhaha, adinkiio imaamka la xiriirsanaya. Markaas adinkuu imaamka la xiriirsanaya. Ciladaas marka loo xiriirinayo ayaa la caddaynayaa. Fainahu man waafaqa ta'miinuhu ta'miina almalaa'ikati, waa tacliil, hadalka ka horreeya baa la cilaynayaa, ayadoo weliba haddana uu qarsoon yahay sheegidda la sheegahayo, yaa malaa'igtu ayadoo nafteeda inay aaminsanayso. Macnaha meeshana waxaa ku qadaran in malaa'igtu ay iyaduna aaminsanayso oo la sheego wey. Oo taqdiirku wuxuu noqonayaa: faaminuu, aaminsada, kamaa ana almalaa'ikata tu'minuuna maca alimaam, kamaa ana almalaa'ikata, malaa'igtuba, tu'minuuna, say u aaminsanayso, maca alimaami, imaamka maciisa wey. Imaamku hadduu aaminsi doono, faaminuu, aaminsada, kamaa ana almalaa'ikata tu'minuun, malaa'igtu sayba u aaminsanayso, maca alimaami, imaamka maciisa wey. Oo markii imaamku intuu faatixada dhameeyo waladaaliina uu yidhaahdo, waladaaliina uu yidhaahdo, saas faatixada u dhameeyo ee aamiina uu leeyahay, malaa'igtuna iyaduna aamiin bay leedahay wey. Haye, marka imaamku marka uu aaminsado waxaad u aaminsanaysaan haddee, fa inahu hadda shaniya man waafaqa ta'miinuhu, ta'miinkiisu qofkii oo waafaqo, ta'miin almalaa'ikati, malaa'igta amiinsigeeda qofka waafaqo. Malaa'igtuna waxay la aaminsanaysaa imaamka, idinkuna xilligaas waxaad hadda u aaminsanaysaan Qofkii aaminsigiisu oo waafaqo malaa'igta aaminsigeeda, qofkii oo waafaqo, muwaafaqadaasna waa xagga qowlka iyo xagga zamanka wey. Qofkii ta'miinsigiisu ou noqdo xilliga malaa'igtu ay aaminsanayso, yaa gufira lahu, mankaas waxaa loo dhaafayaa maa taqadama, wixii hormaray, min dembihi, dembigiisa xaggiisa ka hormaray ayaa loo dhaafaya. Waa dembiga sakaa'irtaa wey ayaa la dhaafaya. Waaya, marka faatixadu waxay leedahay laba sunno oo ka horeysa iyo laba sunno oo ka dambaysa. Labadii sunno oo ka dambeysay mid ka mida wey, waa aaminsigaas wey. Haddana in imaamka iyo ma'muumka isku xiriirsadaan baa la rabaa. Can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey, saxaabiga Abi Hureyre la yidhaha waxaa laga wariyey, ana rasuulahi, rasuulka Ilaahi, sala allahu calayhi wasalam qaala inuu yidhi: idaa sallaa axadukum, axadkiin hadduu dujinahayo, ayatuha ala'immatu linnaas, a'immadan oo kuwaanu how, axadkiin hadduu dujinayo dadka, idaa sallaa axadukum, axadkiin hadduu dujinahayo, a'imooy, linnaasi, dadka hadduu dujinayo, axadkiin hadduu dadka dujinayo, falyukhafif, salaada ha fuudeeyo, yowsana gaabin, yowsana dheerayn. Salaada ha fuudeeyo, youyan dheerayn wey. Maxaa dhacay? Fa ina fiihim, hadda dadka miciina dukanahaya waxaa ahaaday, fa ina fiihim ay almusalliina macakum, adinka miciina kuwa dukanahaya waxaa ahaaday addaciifa, mid daciifa oo khilqa ahaan u daciifa, iyo wasaqiima, mid jirhan, iyo mid jirhan, iyo wadal xaajati, baahi mid u saaxiiba, iyo wadal xaajati, xaaje mid u saaxiiba, xaaje mid u saaxiiba oo raba yaa salaadu markay dhammaato inuu hore ka aada raba, yaa xaajadii inuu hore ka aada raba ko. Marka salaada ayaan dadka lagu dheerayn. Waidaa sallaa axadukum, axadkiin hadduu u dukanayo, linafsihi, nafsadiisa hadduu u dukanayo, keligiis hadduu dukanayana, falyudawil, ha dheereeyo, maa shaa, intuu doono ha dheereeyo. Xadiidkan marka waxaa laga qaadanaya imaamku inuu salaada fududay, uusan ummadda ku dheerayn. Kana waa sidoo kale fiiri. Can Abi Mascuudin waxaa laga wariyey, Alansaariyi, Ansaar loo nisbay, radia allahu tacaala canhu, qaala anahu qaala Abi Mascuud inuu yidhi: jaaa rajulu, nin ayaa wuxuu u yimaaday, ilaa rasuulilahi, rasuulka Ilaahay intii ka ayuu u yimaaday, sala allahu calayhi wasalam. Ko nin ayaa nebiga u yimaaday oo ree Ansaar ah ayaa nebiga u yimaaday. Faqaala, markaa wuxuu yidhi: innii anugu la ta'akharu, innii anigu la ata'akharu, waxaan ka gadaal maraa, can salaati subxi, salaada subax xaggeeda ayaan ka gadaal maraa, oo jamaacada salaada subax ma imaado wey. Laa axduru maca aljamaaca. Ya innii anugu la ata'akharu, waxaan ka gadaal maraa, can salaati subxi, salaada subax xaggeeda waan ka gadaal maraahoo jamaacadeeda sooma xaadiro, min ajli fulaanin, hebel daraaddiisaan uga gadaal maraa. Yaa hebel daraaddiisa baan uga gadaal maraa, oo hebel daraaddiisaa soo uga gadaal maraya, mimaa yudiilu bina, min idaalatihi, dheerayntiisa daraaddeeda baan uga gadaal maraa, bina, annaka uu nagu dheeraynayo. Mimaa yudiilu min idaalatihi, dheerayntiisa daraaddeeda baan uga gadaal maraa, bina, annaka uu nagu dheeraynayo. Hebel daraaddiisaan uga gadaal maraa, oo waxaan uga gadaal maraa salaaduu nagu dheereeya. Markaas intaan la duka waaye yaa ayaan xaafadda isaga dukadaa oo jamaaca kuma dukada rasuulka Ilaahayo. Fulaankaas waxaa lagu sheegay Mucaad ama waa Ubay bnu Kacbin. Ya marka ninka Ubay la yidhaahdo, Ubay bnu Kacbin ninka la yidhaahdo ama Mucaad, yaa salaada ayuu nagu dheerayaa subaxa qiradeeda. Marka waayahaw xaafadeedan isaga dukadaa intaan u dul qaadan waaye. Qaala Abi Mascuud wuxuu yidhi: famaa ra'aytu nabiya, nabiga ma aanan arkin, sala allahu calayhi wasalam, hadiba qad hadiba, xaal uu xanaaqay ma aanan arkin, fii mawcidatin, wacdi fiigiisana uu ku xanaaqay, qaddu, weligay maanan arkin, hadaban, carana ou carooday, hadaban, carana uu carooday, qadabkaasoo ashadda ka darnaan badan, min hadabihi, caradiisa ka daraansho badan, yowmaidin, maalintaas uu carooda wey. Nebigu soo wacdi maantaas uga carooday weligay asagoo saas ka daran u carooda maanan arkin wey. Famaa ra'aytu nebiya, nebiga maanan arkin, sala allahu calayhi wasalam, hadiba qad hadiba, xaal uu carooda ma aanan arkin, fii mawcidatin, wacdi fiigiisna uu ku carooday, qadu, weligayna maanan arkin, hadaban, carana uu carooday, qadabkaasoo ashadda ka darnaan badan.
Mimaa qadaba min qadabihi, caradiisana ka darnaan badan, yowmaidin, maalintaasna uu carooda wey. Maanta isagoo u carooda, weligii isagoo saas u carooda maanan arkin wey. Saas si ka daran isagoo carooda maanan arkin. Ko caradiisii waatan. Faqaala nabigu wuxuu yihi: yaa ayuha annaas, dadkan oo kuwaan ahow, ina minkum, adinka xaggiina waxaa ka ahaaday munafiriina, dadka kuwa kala raacdaynaya. Yaa dadka kuwa kala raacdaynaya kamid, maxaa yeele salaadii haddii la dheereeyo dadkii waa kala tegahayaan, se u dul qaadan ma karna, dadan u dul qaadan karin baa jire. Ee fa ayukum kiini ama annaasa, dadka u imaam noqda, yaa falyuujis, salaada ha fududeeyo. Maxaa dhacay? Fa ina min waraa'ihi, hadda gadaashiisa waxaa ahaaday alkabiira, mid weyn, kabiira sinni, mid da'diisu ay weyn tahay oo istaagga dhirirkiisaan awoodin, iyo wasagiira, mid yar oo waayahaw haddii salaada lagu dheereeyo masaajidkaba aan soo aadayn, iyo wadal xaajati, mid xaaje u saaxiib ahoo ritigeed ugu xihan yahayo maalanba oo markuu salaada uu ka baxo hore raba inuu ka ordo. Dabaraani wuxuu ku siyaadiyey iyo walxaamila walmurdica, iyo mid uurle iyo mid nuujinaysa ayaa dadka la dukanaya ka mida wey. Oo hadda midda nuujinaysaahina canugiibaa ka ooyahaya, canugiibay u degdegay rabtaa, midda xaamilada ahina hadda istaagga tirada badan baaba dhibahaya. Marka labadan xadiid waxaan ka qaadanaynaa imaamku inuu salaada fududeeyo, fudaydkana ka badin mahayo. Waayaha waxaa la rabaa waayaha takhfiif, waayaha in macnaha oo iijaaz maca alitmaamha la rabaa, iijaaz in la soo gaabiyo la dhammaystirana saasaa la dooni waaye, ee iska la orod maaha. Waaya can Abi Hurayrata radia allaahu tacaala canhu waxaa laga wariyey qaala annahu qaala, Abu Hureyra inuu yidhi: kaana rasuula, rasuulka Ilaahi wuxuu ahay sala allahu calayhi wasalam, idaa kabbara, haddii uu kibaarsado, fi salaati, salaada hadduu ku kibaarsado oo ixraamka u kibaarsado, sakata, nebigu inuu siriyeysanaya ayuu ahaa, yaa hunayhatan, qadar yar inuu siriyeysanaya ayuu ahaa. Macnaha qadar yar, yaa qadar yar ayuu hoos wax u akrinayay, qadar yar ayuu hoos wax u akrinayay. Kaana rasuulay, rasuulka Ilaahay wuxuu ahay sala allahu calayhi wasalam, kaana rasuulahi, rasuulka Ilaahay wuxuu ahay sala allahu calayhi wasalam, idaa kabbara, hadduu u kibaarsado, waayahay, lilixraam, xarmashada hadduu u kibaarsado, idaa kabbara fi salaati, salaada hadduu ku kibaarsado oo ixraamkana u kibaarsado, yaa ixraamkana uu kibaarsado, sakata, inuu siriyeysanaya ayuu ahaa, yaa hunayhatan, wax yar inuu siriyeysanaya ayuu ahaa. Macnaha waxaa laga wadaa sakata, inuu siriyeysanaya ayuu ahay, waayahawe qadaran, qadar, sakata, inuu siriyeysanaya ayuu ahay, alqiraa'ata, qirada ayuu siriyeysanayay, waayahay, qadaran, qadar ayuuna siriyeysanayay, qadarkaasoo day hunayhatan ee waayahay ee yar, waayahay qadar yar, macnaha waqti yar ayuu hoos wax u aqrinayay. Qabla an yaqra'a, ou faatixada aqriya ka hor ayuuna siriyeysanahaya wey. Hunayhatantaani waa taskhiiru hana'atin, hana'atin oo wax yar ah ayaa la taskhiiriyey, hunay'atin ba, hunay'atan baa lagu taskhiiriyey wey. Marka wuxuu ahaa idaa kabara fi salaad, hadduu ku kibaarsado oo ixraamka u kibaarsado, sakata, inuu siriyeysanahay ayuu ahaa, hunay'atan, waqti yar ayuu wax siriyeysanayay, qabla an yaqra'a, ou faatixada akhriya ka hor ayuuna siriyeysanaya wey. Macnaha qabla an yashruca fi lqiraa'ati baa laga wadaa. Marka aamus caadiya ma ahane, hoose wuxuu akhrinayaa laga wadaa. Waaba kanoo faqultu, waxaan idhi: yaa rasuula, rasuulka Ilaahi, haddaan Abu Hurayre ahay, anta adiga mufdan, waq lagugu furto, biabi, aabbahayo, wa ummii, hooyaday waq lagugu furtee, yaa ara'ayta, bal ii waran, ara'ayta, bal iiga waran, sukuutaka, siriyaysigaaga, bayna altakbiiri, takbiirta oo takbiirixraamka, iyo walqiraa'ati, faatixada qiradeeda inta ka dhaxaysa aad siriyeysanayso, maa taquulu, maxaad ku leedahay, fiihi, sukuutkaas maxaad ku leedahay wey? Maxaad akhrinaysaa, rasuulka Ilaahayow? Waayahay.
Qaala nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: aquulu waxaan ku leeyahay, fiihi baa u qadaran, fiihi sukuudkaas waxaan ku leeyahay: allaahuma ilaahayow baacid kala fogey baynii aniga iyo wa bayna khadaayaaya dunuubteeda beynkooda ilaahu kala fogey, kamaa sidiina u kala fogey baacadta aad u kala fogeysay bayna almashriqi makaanu qorax ka soo bax iyo walmaqribi makaanu qorax dhac beynkooda aad u kala fogeysay. Yaa waayahay, mashriq iyo maqrib saad u kala fogeysay, say u kala fog yihiin, ilaahu aniga iyo dembi noo kala fogey, anaa is arkeen, anaa dembaabin. Allaahuma ilaahayow naqinii ilaahu iga nadiifi, yaa min khadaayaaya dunuubtayda ilaahu iga nadiifi, kamaa sidiina ilaahu ii nadiifi yunaqa thawbu marada loo nadiifinayo thawbkii alabyadu ee caddaanta badnaa min adanasi wasaqda looga nadiifinayo. Marada cad yaa markii la qaato waa wasaqaysataa, mogsoon tahay, markii la dhaqana nadiifay noqotaa. Yaa sidaasoo kale ilaahu dembiga iga nadiifi. Marada cad marka la dhaqo qasligu ayada aad iyo aad buu uga muuqanaya, maxaa yeele shayga cad aad baa laysaga xiisaara, aad baa loo dhaqaya. Yaa sidaas sida maradaas loo nadiifiyo ilaahu dembiga iga nadiifi wey. Xadiidka waxaa ku sugan qalbigu kowda hore inuu nadiif yahay, kabacdina uu ku madoobaanayo dunuubta iyo koritaankeeda iyo cuyuubaha lagu sifoobo inuu ku madoobaanayo. Maxaa yeele maradu kowda hore waa nadiif, kabacdi markii la marto bay maogsoonta wasaqoobaysaa. Qalbiguna sidaasoo kale weeye, kowda hore waa wax fiican, kabacdina oo nadiifa, kabacdina dembigaas ayuu ku madoobaanaya. Markaas la leeyahay ilaahu dembigaas iga madoobay qalbiga iga nadiifi. Allaahuma aleehayow iqsilnii ilaahu iga dhaq min khadaayaaya gifafyaasheeda ilaahu iga dhaq, ilaahu gifafyaasha ilaahu iga dhaq. Waayahay, bilmaai ilaahu biyo iga dhaq, wathalji baraf ilaahu iga dhaq, walbaradi dhagax barad ilaahu iga dhaq. Macnaha biyuhu sida nuucyaal ay u yihiin, raxmada nuucyaala ilaahu ugula isticmaal weeye, saasaa laga wadaa laleeyahay. Markuu nebigu leeyahay ilaahow aniga iyo dembiga na kala fageey, yaa ilaahu dembiga iga nadiifi, ilaahu dembiga iga dhaq, markuu leeyahay ducahani nebiga waa ka soo fulay calaa sabiili tawaaduci buu uga soo fulay wey. Iyo wuxuu u tawaaducahayaa addoonnimada ayuu daahirinaya ee nebigu dembi ma lahan hadda wey. Wuxuu kaloo sidan u samaynayaa ummadda ayuu barayaa, ummadda ayuu barahayaa oo dembiga leh sida ay ilaahay u baryaan subxaanahu wa tacaala. Marka xadiidkan waxaa looga dan leeyahay waxa weeye, watii la yidhi faatixadu waxay leedahay laba sunno, laba ka horeysa iyo laba ka dambaysa. Labadii ka horeysa mid kamida weeye, waa ducaaul-istiftaaxa weeye, ducaaul-istiftaaxii weeye. Marka ducaaul-istiftaax adugu waxaad u taqaanaa inay wajahtu wajhi ladii baad u taqaanaa, kaliya ma ahan, tanaa kamida iyo kuwo kaloo fara badan ayaa kamida oo xadiista kugu imaan doonta. Marka haddii aad intaan markii aad xirato, haddaad inii wajahtu bedelkeeda aad tan akhriso, yaa ducaaul-istiftaax waa kuu noqonaysaa. Marka ducaaul-istiftaax inuu sunno yahay ayaa xadiidka laga qaadanaya. Can caaishata radia allaahu tacaala canha waxaa laga wariyey, caaisha waxaa laga wariyey, yaa sayidatuna caaisha waxaa laga wariyey radia allaahu tacaala canha qaalad inay tihi kaana rasuulay rasuulka ilaahay wuxuu ahay sala allahu calayhi wasalam yastaftixu salaata, salaada mid furfuranaya ayuu ahaa, bitakbiiri takbiirna ku furfuranaya, takbiiratulixraam uu salaada ku fura jira wey. Waalqiraa'ata wayaftatixu lqiraa'ata, qiradana mid furfuranaya ayuu ahaa, bilxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, suuradda magacaa iska leh ayuu qirada ku furfura jirana wey. Macnaha salaada kibaartu ku furfura jira wey. Qiradana wuxuu ku furfura jiray alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, suuradda magacaas iska leh ayuu ku furfura jiray wey. Waa suuradda oo bisimka uu ku jiro ayaa laga wadaa. Haye, wa kaana nabigu wuxuu ahaa idaa rakaca hadduu rukuuco lam yushkhis ra'sahu, madaxiisa inuuyan kor yeelin buu ahaa, madaxiisa kor yeeli mayn. Walam yusawibhu, madaxana inuusan hoos u dhigayn buu ahaa. Walaakin loo labaya yajcalu ra'sahu, nebigu madaxiisa wuxuu ka yeelayay bayna daalika, rafcigaas iyo taswiibkaas meel ka dhexaysuu ka yeelahaya wey.
Xadiidka marka waxaa laga qaadaa marka la rukuucahayo yaa in oo waayahay qofku uu simo dhabarka, inuu simaa laga qaadanaya, oo hoosna uusan u dhigin, korna uusan u qaadin, saa inuu u siman yahay la doonay. Waata leeyahay wa kaana nabigu wuxuu ahaa idaa rakaca hadduu rukuuco lam yushqir ra'sahu, madaxiisa inuusan kor u qaadin buu ahaa, walam yusawibhu, inuusan raaricinin buu ahaa, walaakin yajcalu ra'sahu, madaxiisa wuxuu ka yeelaya bayna daalika, rafcigaas iyo taswiibkaas inta ka dhexaysa ka yeelaya. Wa kaana nebigu wuxuu ahay sala allahu calayhi wasalam idaa rafaca ra'sahu, madaxiisa hadduu soo kor yeelo, min arukuuci, rukuuc hadduu ka soo kor yeelo, lam yasjud, inuusan sujuudayn buu ahaa, xataa yastawiya, ilaa uu ka ekaado qaa'iman mid taagan xaal uu yahaw, ilaa si qumaatiya u istaago yaa waayo sujuud aadi mayn. Wa kaana nebigu wuxuu ahaa idaa rafaca ra'sahu, madaxiisa hadduu soo kor yeelo, min asajdati, sujuuda koobaad hadduu ka soo kor yeelo, lam yasjud, inuusan sujuudayn buu ahaa sujuudda labaad, xataa yastawiya, ilaa uu ka ekaado qaacidan mid fadhiya xaal uu yahay, ilaa si qumaatiya u fadhiisto oo juluus bayna sajdatayn uu la yimaado, sujuuddii labaad aadi mayn. Wa kaana nebigu wuxuu ahay sala allahu calayhi wasalam yaquulu mid odhanaya fii kulli ragcatayni, bacda kulli ragcatayni, laba ragca oo kasta bacdigeed wuxuu odhanayay attaxiyata ayuu odhanayay, macnaha waa ataxiyaadsanaya. Laba ragcoo kasta bacdigeed waa ataxiyaadsanayay. Salaadu ha noqoto rubaaciye ha noqoto ha noqoto, ataxiyaadka ayuu aqrinayay. Wa kaana nebigu wuxuu ahay sala allahu calayhi wasalam yafrishu rijlahu, lugtiisa mid goglanahaya, alyusra ee bidaxaysa, lugta bidixaysa ayuu goglanahayay, waa ataxiyaadka hore. Wayansibu, wuxuuna oogayey, rijlahu, lugtiisa alyumnaa ee midigaysana waa ogahayo wey. Waa ataxiyaadka hore wey. Ataxiyaadka hore nabigu markuu atixiyaadsanayo lugtiisa bidixda ah ayuu ku fariisanayey oo uu goglanayay, iftiraash baa la yidhaahdaa. Lugta midigtana waa oogayey, faraheeda intuu dhulka dhigo ayuu saa u oogahayay. Wa kaana nebigu wuxuu ahaa yanhaa mid dadka ka reebaya can cuqbati shaydaani, shaydaanka fadhigiisa ayuu nebigu dadka ka reebi jiray. Marka ataxiyaadka hore iyo midka dambena waa la mide, iyo salaada fadhiyaashooda dhan waa la mide. Yaa fadhiga la yidhaahdo jalsat liqcaa nebigu waa ka reebi jiray sal slam, oo qofku waa inuu barida dhulka dhigo, labada lugoodana dhulka uu dhigo, waayahay jilbahana uu saas u ogo, macnaha labada gacmood dhulka u dhigayaa, salkana dhulka u dhiganayaa, labada lugoodna dhulkuu dhiganayaa, yaa saasuu u fadhiisanaya. Jalsatuliqcaa la yidhaahdaa, lama ogolo, waa karaahiyo, waa sida eygu u fadhiisto, shaydaanku u fadhiisto. Wa kaana nebigu wuxuu ahaa yanhaa mid dadka ka reebahaya can cuqbati shaydaani, shaydaanka fadhigiisa mid ka reebahaya ayuu nebigu dadka ahaa. Sidaasoo kale wa kaana nebigu wuxuu ahay sala allahu calayhi wasalam yanhaa mid dadka ka reebahaya an yajlisa rajulu ninku inuu isgoglado, an yaftarisha rajulu ninku inuu isgoglado, an yaftarisha rajulu ninku inuu goglado diraacayhi, labadiisa dhudhu inuu ninku goglado ayuu nebigu reebahayay. Marka sujuudda iftiraasha sabuci, dugaagga goglashadiisoo kalena uu goglado wey. Dugaagga markuu fadhiisanahayo ma ogsoon tahay waa wuxuu dhigtaa dhudhumuhu dhigtaa, ma ogsoon tahay? Yaa saas markuu qofka sujuudahayo inuu saas yidhaa nabigu waa nahiyi jiray. Waxaa la rabaa in dhudhunka dhulka laga qaado, gacanta mis la dhigaa la rabaa. Waaya wa kaana nabigu wuxuu ahay sala allahu calayhi wasalam yanhaa mid reebaya an yaftarisha rajulu ninku inuu goglado diraacayhi, labihiisa dhudhu inuu goglado sujuudda, iftiraasha sabuci, dugaagga goglashadiisana uu goglado wey. Sida dugaaggu markuu fadhiisanahayo oo u dhinto oo u dhigto dhudhumaha u dhigto, sidaasoo kale qofku markuu sujuudayo inuu dhudhumaha dhigto nebigu waa reebahaya sala allahu calayhi wasalam. Wa kaana nebigu wuxuu ahay sala allahu calayhi wasalam yakhtimu salaata, salaada mid ku dhammaystirahaya, bitasliimi, salaama naqsi wey. Salaada nebigu salaama naqsi ayuu ku dhammaystiri jiray. Xadiid kale iyo xadiidkii ka horreeyey labadaba waxay aad iyo aad noogu faahfaahiyeen kayfiyadii nebigu uu dukan jiray sala allahu calayhi wasalam ayay aad noogu faahfaahiyeen. Waaya wallaahu aclam. Allahuma salli calaa.